Ee goodirkaan xirtay waxaa laga doonayahay awalan wuxuu u dhaartay waxay ahayd waddankan iyo diintan iyo dadkan inuu difaaco, naftiisa iyo maalkiisana uu ku bixiyo weeyaan. Sidaa daraaddeed falawlaa falawlaa awlaa bihi, annaga unbaa awlaa u sii ah inaan dalkan difaaciisa iyo jacaylkiisa cid kastoo weerar ku ah inaan ka difaacno waddanka. Asxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Qad qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Kama qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: inamaa yanhaakum allahu can aladiina qaataluukum fi ddiini waakhrajuukum min diyaarikum wadaaharuu calaa ikhraajikum an tawallowhum waman yatawallahum fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Dhammaanteen baa Ilaahay baanu mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala, aladii khalaqanaa wa khalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira. Ilaaha fadligiisa iyo manigiisa nagu doortay inaan fadhigan quruxda badan leh ee wacdiga iyo waciidka aan kala dhegaysanayno. Ilaahay subxaanahu ye noo qadaray baanu mahad celinayna dhammaanteen. Walaalayaal, siday wada og tihiin, muxaadarada aan jeedi doonaahu insha Allahu waxay ay ka hadli doontaa si mawduuc kala bedelan laydiin siiyo. Walaalkii iga horreeyey waxbuu ka hadlay, haddeer wuxuu ka hadlayahay waa maqlayseen. Waxaan ka hadli doonaa anigu maa hiya alwadaniya. Wadaniye maxaa la yidhaahdaa? Ninka ciidankaa ee askarigaa ee kitaabka Ilaahay maray ee gacanta u saaray, u dhaartay dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa inuu cadaalad iyo wanaag iyo wadaniyad ugu shaqaynayo iyo Alla kacabsi, hadduu mar ku dhaartay kabacdi waa inaan dib u laabnayo, isoo xusuusinaa arrinkii aan ku dhaaranay, maxaan ka haynaa, maxaase noo dhiman, maxaanse doonaynaa hadda. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka isagoo ka hadlaya mar walba wuxuu Qur-aanku noo sheegayaa kuwa gaalada ah oo anaga cadowgeennaahi inaysan cadow noqonaynin mararka qaarkood, haddaysan marka wadaniyadaadii iyo dalkaagii iyo diintaadii mar haddaysan kugula diriirin, gaaladaas in loo naxariisanayo, in lala saaxiibi karo, in lala suxbayn karo, haddaysan wadaniyadaadii aysan soo faragashanin weeyaan. Sidaa daraad ba Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka laga helayow, laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa'a tulquuna ilayhim bilmawadda. War kuwa iimaanka laga helayow, cadowgayga, aniga cadowgayga ah, idinkana cadowgiinna ah, ha ka yeelanina sokeeye aad u ridaan kaljacayl iyo maxabo aad u samaysaan. Awliyaaa tulquuna ilayhim bilmawadda waqad kafaruu bimaa jaakum min alxaq, ayagoo ku gaaloobay oo diiday waxa idinku aad haystaan oo diinta Islaamka iyo islaamnimada iyo diintoo la raacaa. Wa iyaakum an tu'minuu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihaadan fii sabiili wabtigaa'a mardaati tusiruuna ilayhim bilmawadda wa ana aclamu bima akhfaytum wamaa aclantum waman yafcalu minkum faqad dalla sawaa'a sabiil. Sidaa daraaddeed haddaad kalgacayl u ridaan, buu yidhi Ilaahay, waxaad ka dhunteen waddadii saxda ahayd ee toosna baad ka lunteen, buu yidhi Ilaahay. Dadkii sidaas la yidhi, Ilaahay wuxuu ku soo celiyey laba ayadoodoo kale oo uu ku hadlayo, Ilaahay kaga hadlayo wadaniyadda uu kaga hadlayo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu ye: laa yanhaakum ullaahu llaahu, Ilaahay idinkama reebin muslimiintiiyow dadkii horeoo gaalada ahay oo laydinkala hadlay warkooda oo la yidhi laa tulquu laa tattakhiduu awliyaa tulquuna laydinku yidhi, marabaad baa lagu soo celiyey. Ilahay wuxuu ku leeyahy: laa yanhaakum ullaahu, Ilaahay idinkama reebin mu'miniintiiyow, can iladiina kuwii lam yuqaatiluukum aan idinla diriirin, walam yukhrijuukum min diyaarikum, guryihiinniina aan idinka saarin oo idin bixin waddankiinni iyo dalkiinni aan idinku haysan, an tabaruuhum, inaad u samafashaan oo u baarinimo samaysaan oo tuqsiduu, aad u cadaalad samaysaan. Ilaahay taas idinma diidayo. Maxay tahay? Marka qofku cadowgaahu uu aad lafdan macnan daahiran waa baadinan aad kula diriraysaa, waa markuu diintaadii iyo dalkaagii faragelin ku hayo oo adiga duulaan uu kugu yahay weeyaan. Mar haddii uu kula degan yahay, dhibaatana uusan kuu geysanaynin, diintaadiina uusan dhibaato u geysanaynin, dalkaagiina uusan dhibaato u geysanaynin, adigana uusan barakicin kugu haynin, Ilaahay wuxuu leeyahay markaas waxba idin dhiibi mayso oo Ilaahay idinka reebi maayo inaad u cadaalad samaysaan ood baari u noqotaan. Ilaahay muxuu ku yidhi? Ilaahay wuxuu diidan yahay inamaa yanhaakum, aayadda labaad fiiriya, inamaa yanhaakum Allahu can aladiina, Ilaahay wuxuu idin diiday waxaa weeye kuwii kuwa waa kuwa ma is weydiinaynaa.
Inamaa yanhakumullahu can aladiina qaataluukum fi ddiini, diinta idinkula dirireen, wa ukhrijuukum min diyaarikum, guryihiinina waa idinka bixiyeen, wadaharuu calaa ikhraajikum, waa isku kin kaalmaysteen, bannaanka idin dhigeen, xooggoodii iyo xoolahoodii iyo waxay lahaayeen caqli iyo waxay hubiya daadabaad lahaayeen bay isku kin tageenoo bannaanka idiin saareen. Wa akhrajuukum min diyaarikum wadaharuu calaa ikhraajikum an tawallowhum. Ilahay kuwaas inaad ka weli dhigataan ba ilahay diin. Waman yatawallahu minkum fa ulaa'ika hum daalimuun. Ilahay wuxuu yihi kuwa kuwaas ninka ka weli dhigtaahay kuwa daalimiintaa buu ka mid yahay, ayuu Ilaah ilahay subxaana wa tacaala. Marka waddanku wax gaara weeyaan. Waxaa la rabaa marka haddii Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam markii magaalada Maka laga soo saaray, waa kii lahaa halba gadaal buu u eegayey nabigu, wadaniyadda u jeclaa oo nabigu waddankiisa u jeclaa alayhi salaatu wasalaam. Ya nabigu gadaal buu u fiiriyey, wallaahi wuxuu nabigu alayhi salaatu wasalaam: lowna akhrajuunii min ummatika, haddaysan ummaddaadu aysan ahayn kuwa isoo bixiya Makoy dadka jooga kufaaru Quraysh weeye, haddaysan ahayn kaamaana bixin bu nabigu alayh salam, saan kuu jeclahay. Wadaniyad baa la yidhaahdaa. Marka waa minadiin weeyaan xubul wadan, qof waddankiisa inuu jeclaado ahay waa minadiin weeyaan. Meesha aad jeclaanaysahu, qof kastaa meeshuu ku dhashay iyo meeshuu ku dhaqmay iyo meeshuu ka shaqaysto dalka Ilaahay meeshuu oo lagu duugi doono. Shalay waa ku dhashay, maantana waa ku dhex shaqaysanaya, waa ku guursanaya, waa ku dhalaya, waa ku barwaaqoobaya. Hadduu dhintana meeshii lagu duugayo weeye. Waddan adigu aadan lahayn in lagugu duugo waa adkaanaysaa. Boqolaal marka diyaarada lasoo saarayo waddanka, waddamada haddii ay ku yahay gaalada laga soo masaafirinayo, qofka waddankiisa ayuu nin ku yahay. Sidaa daraaddeed ninka askariga ah ee goodirkan xirtay waxaa laga doonayahay awalan wuxuu u dhaartay waxay ahayd waddankan iyo diintan iyo dadkan inuu difaaco, naftiisa iyo maalkiisana uu ku bixiyo weeyaan. Sidaa daraaddeed falawlaa awlaa bihi, annaga unbaa awlaa u sii ah inaan dalkan difaaciisa iyo jacaylkiisa cid kastoo weerar ku ah inaan ka difaacno waddanka, cid kastoo diintiisa weerar ku ah inaan ka difaacno waddanka, cid kastoo maalkiisa weerar ku ah inaan ka difaacno waddanka, inaan ka leexanno qabiliyadda waxaa la yidhaahdo oo Soomaalida dhexdeeda, maadaama aad ciidan noqotay ee godolkan qaadatay, waxaan calan baa kuu taagan, ummadda Soomaaliyeed baa udhexeeya weeyaan. Cadowga la sheegayahay oo laga hadlayahay oo cadowga kuwa ma ahan kuwa Soomaalida ah ee muslimiinta kuwa maahane, waa kuwa kufaarta ah, kuwa muslimiinta ahi ee Soomaalida deegaanka isku riixaysahay. Waa laysa min addiin, diin maahan taas. In Soomaalidii deegaan ay kala yeelato maanta oo la yidhahdo deegaan hebel aniga ale ha iga soo degin iyo ha iga soo tegin ma ahan. Muslimiintoo dhanna sideedaba waagii hore nabigu uu noolaa calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabi rasuulillahiba waddanka muslimiinta isku mid buu ahaa. Waagii dambe adduunyada dadka jeclaadeen baa waddamadii kala gogosta muslimiintu oo loo kala qaadanaya maanta laleeyahay fiisa u qaado waddankaad aadaysid. Laakiin waagii hore ee dadka wanaagsan ay joogeen wadamaanta waddanka muslimku isku mid buu ahaa, meel fiisa loo qaadanayana ma jirin. Waxay ahayd waxaa la qaadanayaa fiisadu laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullahi bay ahayd waagii hore, laakiin hadda waa ka baxday, warkii waa isbedelay. Sidaas daraaddeed carab iyo cajabi midna waddankiisa kuma ogole. Kaagaad waddan kaaga jeclow, cadow ka difaaco, dhaqaalayso, dadkiisa u jeclow, dadka ku nool ee Soomaalida ee ku nool waddanka u cadaalad samee, qabiil iyo qaryo iyo qoys midna hala safan, soo maahan. Ha taageerin, ha taageerin, ha u kala safan. Goolkaas maalintaad qaadato dhaaratay, yaad ballan qaaday intaad nooshahay inaad ku noolaato karaamo iyo difaaca diinta iyo dalka iyo ummadda inaad difaacda ku dhaaratay. Niyadaadii ha leexinin. Walaalka muslimkaahi waa askari baa tahay, dalka yaad u shaqaynaysaa, mushaar baad ku qaadanaysaa, ama fi sabiila waad ugu shaqaynaysaa, marna ku qabi mayside. Guul iyo cis iyo sharaf baad ku dhammaanaysaa. Dadkii naga horreeyey annaga iyagoo diinta annaga diinta aan haysano maanta aan fahamsannahay, iyagoon fahamsanayn oo ay aqoontooda diimeed ay yar tahay ayay dalkan u diideen in gaalow qabsato oo dalkan qaadatay u diideen. Ayagoo dhallinyaraa way u diideen, ayagoo duqowshahay u diideen, qabuurtay maanta galeen. Maalinteennii baa la joogaa maantay, maalinteennii baa la joogaa. Waxaa la yidhaahdaa maalin walba rag iyo raggeeda, so likulli maqaalin lahu maqaam walikulli rijaalin lahu maqaal. Maalin kastaa rag baa jooga, maanta maalinteedii bay joogtaa. Dalka iyo diinta iyo dadkuna anaga difaac naga rabaan. Intaan nool naho nafta noo taagantaana taasana laka doonaya. Annagaa sharafta iyo cisiga iyo karaamada annagaa ku helayna inaan sidaas u diyaar garowno. Waa diyaar soo ma hidin insha Allah? Waa mahadsantihin insha Allahu tacaala. Taasaa noo balana, ama dhimasho ama guul insha Allahu. Waddankeena waa u taagnaanayna. Waa mahadsan.